Dumar haddaan nahay oo lacagta dhankeedana aanan nagala soo mari karin, haweeneydani waxa ay sameysay waxaa dhihi karnaa dumarka 10 tilaaka ayayba dheereysay. Sheekadani ama dhacdadani waxay ka dhacday wadanka Brazil. Haweeneyda lagu magacaabo Erika Nunes ayaa waxay sameysay, oday ayaa wheelchair kusoo qaaday, odaygaasi u muuqday inuu suuxsanaa amaba uu dhintay, waxayna keentay bangi. Bangiga markii ay keentay kadib, odayga waxaa horyaalay warqado ay ku qoran yihiin lacag deen ama codsi deen ah, lacagtaasoo gaarayso 3400. Muuqaal ay duubeen howlwadeenada mid ka mid ah ayaa laga dhex maqlay muuqaalka oo duubay iyadoo dheheyso odayga: "Adeer, ma saxiixdeed warqadaha? Ileen aniga kuuma saxiixi karee." Qofkii muuqaalka duubaya ayaa wuxuu ku dhahay: "Waxaan u maleynaa inuusan xaaladiisa caafimaad aysan fiicneyn." Erika iyadoo iska indhatireyso ayay odayga marba dhinac ka maraysay, iyadoo weliba ku dheheyso: "Isbitaalka miyaan kugu celiyaa?" Kadib waxaa dhacday markay arkeen howlwadeenada ka shaqeynaya bangiga, waxay waceen qolada caafimaadka si odaygani xaaladiisa caafimaad heerka ee mareyso si loo ogaado. Kadib markay imaadeen qolada baaritaanka ama howlwadeenada caafimaadka, waxaa la ogaadayba in odayga wax nafa aysan ku jirin oo uu dhintay. Erika halkaas ayaa lagu xiray, waxaana lagu dhahay oday dhintay ayay rabtay inay lacag ka qaadato. Odaygani oo lagu magacaabo Paulo Roberto oo xanuunsanaa 2020-kii, maadaama uu isticmaali jiray drugs-ka, wax ilmana uusan haysanin, waxaa markaasi gacanta ku haysay Erika oo xaaladiisa caafimaad la socotay. Kadib waxaa dhacday in baaritaan dheer markii la sameeyey kadib, waxaa la ogaaday in Erika iyo odaygani xiriirka ka dhexeeya inuu ahaa inuu adeer uu ahaa gabadhaasi. Waxaa dhacday in markii xabsiga la geeyey, Erika ee kala kulantay dadkii dhaleeceen iyo caay fara badan iyo in la dhaho: "Qof xunaa tahay, qof dhintay ayaad rabtay inaad lacag ka qaadato." Sidaas ayaana Erika si kumeel gaar xabsi loogu xiray. Qaybta comment-iga noogala wadaaga, khaasatan gabdhaha, Erika heerka ee lacag jeceelka ka gaarsiisay in nin dhintay ee geysay bangi si ay lacagta ugu qaadato.